Wacno wanaagsan daawadayaal, idilkiinbaa kusoo dhowaada barnaamijkanagii Qurbajoog. Barnaamijka Qurbajoog toddobaadkan Columbus Ohio ayuu idinkaga imaanayaa, anigoo Deeqasoonaana waan idiin soo gudbinaya. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhacay gobolkan Ohio sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo murugo ku abuuray waalidiin iyo weliba jaaliyadda. Waxaa la qabtay kulamo badan oo arintaasi looga hadlayo. Dilka dhalinyarada Soomaaliyeed waa wax in badan kusoo laalaabtay dhagaha dadka, waxa ayna noqotay arrin aad wax la isaga weydiinaya waqtiyo badan. Dalka Kanada iyo weliba gobolka Minnesota ayay ahaayeen halalka ugu badan ee ay dilalku ka dhacayeen. Columbus waa ay ka badqabtay xaaladaha qaarajinta caruurta Soomaaliyeed, laakiin arrinta la yaabka leh ayaa waxa ay ahayd markii dhammaadkii sanadkii tegay ay 2 bilood gudahood ku dhinteen ku dhowaad sideed dhalinyaro ah oo intooda badan loo tirinayay in ay iyagu isdileen. Ma aysan jirin cid si cad loogu soo taagay maxkamad, marka laga reebo shakhsiyaad la tuhumay oo ilaa iminka xabsi ku jira. Sanadkan 2018-kana waxaa hal mar la dilay laba wiil oo dhalinyaro oo lagu kala magacaabi jiray Cabdulaahi Siciid Shariif iyo weliba Cabdulqaadir Siciid Maxamed, oo hal gaari oo isla saarnaayeen lagu toogtay. Waxay dhacdadani aada uga caraysiisay jaaliyadda Soomaaliyeed oo garan waayey halka ay wax ka qariban yihiin, waxayna isla xilligaasi jaaliyaddu bilaabeen kulamo aada u badan oo arrintani looga hadlayay. Mid ka mid a kulamadaasi ayaa looga hadlay in la abuuro jawi dhalinyarada loogu sheegayo inay sheegaan wixii halis ah oo ay arkaan, isla markaana ay la xiriiraan xarumaha booliska iyo weliba waalidiinta ama asxaabta ku dhowdhow si naftooda loo badbaadiyo. Waxaana la isku raacay in mushkiladaha ugu waaweyn ee dhacdooyinkan keena ay qayb ka yihiin isfahmi waaga waalidka iyo caruurta oo ay dhaqamo kala duwan kala jiidanayaan. Tarbiyada ama edbinta caruurta ayaa qayb ka ahayd waxyaabihii looga dooday kulankan, oo la muujiyey in wiilasha iyo gabdhaha aan isku si loogu tarbiyeen xilliga guriga, taasina ay qayb ka tahay in wiilashu ay u bataan mushkiladaha dhacaya. Dadkii kasoo qayb galay oo siyaabo kala duwan iyo weliba meelo kala duwan ka eegaya xaaladan, waxaa hadaladooda ay u dhacayaan sida tan.
Dhibaatadan ku timid dhallinyaradeenna waxay bilaabatay hal sano ka hor. Waxaa jirtay sanadihii 2004kii ilaa iyo 2010kii caruur aadi jirtay Soomaaliya oo la dhihi jiray waxay aadaan ururkii Al-Shabaab. Columbus waxay ahayd meelihii aan weligood aysan arrimahaasu ka dhicin oo aysan caruurtu ka teginin, special wiilashu aysan ka teginin oo aysan join garaynin wax terrorist ah ama aysan naga teginin. Sidoo kaleeto waxaan maqli jirnay mar walbaba caruur Soomaali ah oo dhallinyaro ah, young man ah, oo ku dhimanaya waddanka Canada iyo Minnesota. Annagu safe baanu arrinkaa ka ahayn. 2016kii bay nagu bilaabatay, waxayna ka bilaabatay markii soccer tournamentigu Columbus lagu qabtay. The first incident markaas buu dhacay, marka laga reebo family Soomaali ahaa oo iyagoo ka cashaynaya meel makhaayada Coral, exactly, ha la toogtay, Sawmill la toogtay. Marka laga reebo, waxay nagu bilaabatay waqtigaas bay bilaabatay. Intii ka dambeysay waxaanu arkaynay dhallinyaro fara badana oo dhimanaysa maalin walbaba. Ha dhinteene waxay ahayd waa mystery weeye. Beryihii horeeto waxaa jirtay dhallinyaro la dilay oo Soomaaliya si caadiya loo dilay. Waxaan raise garaynay 5,000, 6,000 baanu raise garaynay lacaga. Kabacdina waxaan la shaqaynay Crime Stoppers niman la yidhaahdo oo, maxaa leehda, governmentigu ay la shaqeey booliiska. Lacag award garaynay $5,000. Waxaan awoodnay in lasoo qabto qaar ka mida dadkii crime-ka galay. Intii ay bilaabatay Soomaalida dhexdeeda inay isdisho ma aysan jirinin, marka laga reebay hal case. Dee all wax la resolve garay lama arko. Waa la dhimanayaa, haddana wax la sheegaya ma leh. Waxaan la kulannay dad dhaawac ah oo isbitaallada yaallo oo nool oo aan isleenahay daynu dadka dilay ama dhaawacay. Way noo diideen inayno annagana ma sheegin, xataa faamiligoodii bay u diideen. Arrinkaasuna waxa weeye wuxuu keenayaa in de meeshaan maanta marayno inaynu marayno laba wiil oo Soomaaliya doraad galba hal mar la wada aasay.
Last September, October, Octobertii hore ayaa ku xigtay buu ahaa qofkii ugu dambeeyey. Waxaynu egtahay waxaan wax sii soconaya, waayo haddii aysan jirinin criminalkii, haddaan la arrest garaynin, qofkii wax samaynayay haddii uusan, maxaa la yidhahda, aan la qabanayn, parentska hadday og yihiin oo wax ka og yihiin, haddaysan sheegaynin oo aysan informationka gudbinaynin, all those things waxa weye contribution bay wax ku samaynaysaa in violence oo continuation uu yimaado oo kabacdina aan lose garayno more lives in the future. Waxa weeyaan marka maadaama ay tahay arrinkan arrin Soomaalida u yaalla, waxaan isku daynay inaanu gaarno bulshada oo dhan. Waxaan samayn research baan samaynay, waxbaan baaraynay how arrinkan looga hortegi karo iyo maxay ku bilowdeen, what's the factors, maxaa waxaan drive garaynaya, who's behind it. And then wax kastaba ha noqoto, in marka dadka inta usoo bandhigno oo dadku ay iyagu qof walbaaba fikirkiisa ka dhiibto, brainstorming aan samayno, contribution information, everybody waxa uu hayo uu sheego oo aanu share garayno. Ino waxa weye arrinkan parents keliya waxba kama qaban karo, wadaadada keliya waxba kama qaban karaan iyo masjidisku, dad community service waxba kama qaban karaan. Waxay u baahan yihiin task force bay u baahan yihiin, specifically, maxaa la yidhahdaa, loo design gareeyey inay help gareeyaan sidii waxaan loo joojin lahaa.
Waxaa jira hadda ka hor baan wax qaatay class maadadan criminologyga la yidhaahdo oo daraasada lagu sameeyo faldembiyeedyada. Marka criminologygu wuxuu leeyahay waxa la yidhahda theories aada u fara badan oo kala duwan oo qaarba nooc yihiin, qaarba ay xalka si u arkaan, qaarba crimeka waxa keena ay si u analyse gareeyaan ama u qeexaan. Marka mid ka mida waxaa jira mid la yidhaahdo social disorganization ama Chicago Schoolna waa la yidhaahdaa. Marka iyagu waxay aaminsan, waana midka ugu fiican criminologiyada, midka ugu fiican, waxay aaminsan yihiin crimeka inuu keeno waxay u yaqaaniin broken communities iyo society-ga meelaha. Waxayna researchkana markii hore 1940s bay waxay ka bilaabeen magaalada Chicago la yidhaahdo. Marka waxay ogaadeen inay aada u kala duwan yihiin dadka inner cityga degan oo meelaha ee dadka caydha qaata ama magaranaysaa faqiirka ah ama warshadaha u dhow ama maaragtay horumarkeeda hooseeyo dadka degan, caruurtoodu qaabka ay u koraan oo ay mustaqbalkoodu waxa uu noqdo, iyo dadka degan meelaha maaragtay ama middle classka waxa la yihahdo ama upper classka, meelaha dadka xoogaa dhaqaale haystaa degan yahay, yacni wadada ay hayaan caruurtoodu qoladan iyo qoladan caruurtoodu wadaday hayaan inay aada u kala duwan yihiin. Dabeedna tii bay dabagaleen oo waxay yidhahdeen maxaa sababay? Ilaa qoyskiibaa la socday, waa la waday, waa la waday, waa la waday. Wixii waxay isugu keeneen inay tahay waxaana inay ka soo bilaabanto qoyska burbursan iyo mujtamaca burbursan iyo deriska burbursan. Waa saddex leel: waa qoyska burbursan, mujtamaca guud ee burbursan iyo deriska burbursan. Mujtamaca marka laga wada waxa weeye meesha localityga dadka degan sida yihiin. Hadda marka haddaad South Linden degan tahay iyo haddaad Westerville degan tahay, dee dadka ku nool isku mid maaha. Innaga maxaa inagu dhacay? Marka waxaa inagu dhacay dadkii waxaynu ku nimi qaxooti inteena badani, dhammaanteen maaha laakiin inteena badani. Waxaynu degnay meeshii magaalada ugu daroogada badnayd, ugu crimeka badnayd, ugu faqiirsanayd, ugu iskuullada liidatay ayaynu degnay. Markaynu degnay, caruurteennii waxaa role model u noqday, tusaale u noqday oo ay barteen oo la saaxiibeen dadkii ay neighborhoodska ugu yimaadeen. Haddaan idinka sheekeeyo intii ciyaalna soo maray Beacon Ranch, kuwa aniga clientka iyo kuwa dadka kale clientka oo aba, dhammaantood dadkiina soo maray waxaa jirta saddex calaamadood oo soo noqnoqonayay oo caruurta delinquentka ama maxkamadaha caruurta ku socdaan ama xabsiyada ku jira. Saddex calaamadood oo soo noqnoqonayay baa jiray. Calaamad ka mid ah waxa weeye intooda badan waxay ka yimaadeen guryo single family households oo hooyo kaliya wadata. Waa calaamad aada u badan. Caruurta labada waalid leh iyo caruurta hal waalid soo koriyey isku mid maaha. In average baan ka hadlaynaa. Caruur badan oo dad fiicani dhaleen oo lagu dadaalay baa xumaada, laakiin waxaan ka hadlaynaa average say u badan yihiin. Calaamadda labaad ee soo noqnoqonayay waxa weeye caruurtii waagii ugu horeysay laba meelood, saddex, afar meelood oo magaalada ka mida nolosha ka bilaabay.
Saameyn weyn weyn oo very, maaragtay, aad iyo aad negative consequences u leh ayaa lagu arkay caruurtii dadkii degay waagii ugu horreysay meesha la yihahda Champion iyo xaafadan, ma garanaysaa, iisoo qaba magacii, Naasa Hablood ay u bixiyeen, kastoo magac xun uu yahay. Eriyada caruurta markaad adreyskoodii hore dib ugu noqotid, halkaasay Columbus ka soo bilaabeen. Qolada labaad markaad adreyskoodii hore dib ugu noqotid, waxay ka soo bilaabeen xaafad la yihahda Capital Park. Qolo saddexaad markaad adreyskoodii dib u baadhid, waxay ka soo bilaabeen xaafad la yihahdo Wedgewood, oo dadkan Soomaali Bantuuga reer goleedka ay u badan yihiin. Qolada afraad markaad adreyskooda dib u raacdid, waxay ka soo bilaabeen xaafad la yidhaahdo South Park. Waa Capital Park, South Park, Champion iyo Wedgewood. 90% clientskaygu saddexdaa xaafadood bay originkoodii ama meesha kasoo af waxay xaafadahaasi ka yimaadeen. Weliba kuwa ugu daran oo serious oo haddeer qaar maximum security prison ku jiraan, dhammaantood historygoodu meelahaas ka soo bilowday. Marka arrinta tani waxaa meesha wadwi maalin walba waxa inoo muuqdaa waxa weeye waa social disorganization, Chicago School criminology theory, oo aynu indheheenna maalin walba ku arkayno.
Marka first, Ifraax baa laydhahaa, macalimad baan ahaa. Waxaan baraa maadada chemistry school oo aday Cincinnati ku yaalaan oo high school baan dhigaa. Marka gabar Soomaaliyeed dhinaceedana waan ka hadli karaa, hooyana waan ahay, ilmo yaroo 11 years old guriga ii joogo, hooyana waan dhinaceedana waan ka hadli karaa. Maxaa la yidhaha, macalimadna waan ahaa, dad oo da yar oo high school, a lot of things, isbedel badan barmarayo maskaxdooda, 100 miles an hour ku socotana waan la shaqeeyaa, so dhinacaasna waan ka hadli karaa. Marka ilmaha Soomaalida, one thing as a parent first, waxaan rabaa si waalid ahaan inaan u hadlo, gabar Soomaaliyeed oo wadankan kusoo kortay. Waxaan imaaday 12 sano markaa jiro. The biggest disconnect waalidka iyo ilmaha u dhexeeya waxaa waaye waalidka markay wadankan first ay imaadaan, survival mode bay ku jiraan. Ilmaha waqti uma hayaan, shaqay aadayaan, ilmahay korinayaan. Ilmaha marka waxaa ku dhacaya waalid la-aan, iskuulka iska aadayaan, markay imaadaan library mise meel baa lagu tuuraya, dugsi baa lagu tuuraya, laakiin ilmaha saaxiib lagama dhiganayo, lama hadlayo. Qof, maxaa la yirahdaa, oo waalid oo markasta meesha joogo oo ay isku hadlayn karaan ma haystaan. Qof, maxaa la yirahdaa, cunto siinaya, hadda cuntaan ku siiya, gurina waan ku dejiya, dhar waan ku siiya, maxaa kaloo iga rabtaaba meesha imaanayso? Marka uqdad iyo waxaba meesha, maxaa la yirahdaa, imaan karo. Qof oo meel safe place baan horta af Ingiriis ku lahaa, safe place. Haddaad teenager tahay oo dhibaato badan marayso, baarigaada isbedbelaayo, wadan cusub aad degan tahay, waalidkan, maxaa la yiraahdaa, aa isfahmaynin, iskuulkana maybe aa isfahmaynin, qof aad la hadashid oo ku maqlaayo, ku fahmayo inaad haysanin, meel kale aad ka raadsanaysaa. Marka kalgacaylka iyo xubbigaas aad la adahay familiga mise reerka aad ka la-aday, dadka aad la sheekaysani lahayd. So the biggest thing aan raba aniga inaan weydiiyo marka dadka waxaa waaye, ilmahan yarka maxaa ku kalifayo inay gang violence, maxaa mise gangs inayba aadaaba, maxaa ku kalifayo? Maxay la-yihiin? Maxay raadinayaan? So meesha maxaa waxaan ka hadlna waalidka waxay suubinayaan, hooyooyinka, maxaa la yirahdaa, waxbay suubinayaan, aabooyinka ma joogaan. Hooyooyinka xataa, maxaa la yirahdaa, completely miskiin innocent ma aha. Soomaalida hablaha yarka waxaan ku wada sheekaysanaa, hooyooyinka wiilashooda way jecel yihiin gabdhahooda, laakiin si rasmi u koriyaan. Gabdhaha mas-uuliyad baa saaran, yaraanta wax badan baa la barayaa, gabar baa tahay, saan isku dhowr, saan suubi, isku xishoow, ceeb, all of this. Laakiin wiilasha just qadkay ka baxayaan, waxay rabaan bay iska suubinayaan, mas-uuli oo dhan ma saarno. Waxay wiilasha waxay dareemaan wax kasta inay iska suubinayaan. Marka ilmo yara waxaad haysataa, ilmo yara maamooyinka haysta, maamooyinkan maybe survival ba ayakana ku jiraan. Ilmo yara meesha jooga oo accountability hadda af Soomaaliya maxaa lagu dhahaa accountability? Mas-uuliyad like saareen oo waxay rabaan iska suubinayaan. Gabadha guriga joogta wax kasta suubina, school bay aadaysaa, maybe guriga hooyana take care garaynaysaa, mas-uuliyad baa saaran. Early in life bay gabdhaha waxay baranayaan responsibility, mas-uuliyaddu waxay tahay bay early ku baranayaan. Wiilashana later on in life it hits them later on. Markaa maxaa wadan kala joogtaa oo maybe talkaada wax ay lacag ay kaa bixin karinoo sharci uu jiro oo, maxaa la lagu xiraya haddaad maxaa dembi gashid. But responsibility, mas-uuliyad may baranin, accountability. Marka hore markay qalad galaan, lama dhihin qalad baa suubiso, punishmentkan inaan qaadatid waaye. So that's the biggest issue. Aniga waxaa Ifraax ahaan, anigoo gabar Soomaaliyeed, anigoo hooyo ah, anigoo maclimada, waxaa ii muuqato inay wiilasha Soomaalida ay waalid haysanin, ayna mas-uuliyadna haysa la saarin, ay just, maxaa la waxay rabaan ay iska suubin karaan, wax celiyo ay haysanin. That's the biggest issue. Marka maxaa ku kalifaya?
Marka maxaa ku kalifayo wiilasha inay gang violence ay gang ay join gareeyaan is the biggest question. What are they lacking? What are they looking for? Where are they finding it?
Waddankan waxaa yimid in 1986. Not only me, we were four brothers, all of them macallimiin and professors. But the reality is, it's us who manage systemka soo u shaqeynay. And I came from very educated family. But the reality is, waxaa waaye haddaadan really dariiqa aadan subinin, theory waxay dhahaysaa the people never accept their own failure and they always try to find somebody else to blame. Adiga haddaadan qaadanin mashaakilka ku haya, aadan dhihin this problem anigaa create gareeyay, ma u heli karaa dariiqad? Laakiin maanta haddii lala soo taagnaada la hooya saan yeesh, aabbaa saan yeesh, it is the systemically, but systemkaasaan u dhisan. Dad ma jiraa dhihi karo annaga nama qaado systemkan ee system caadi oo kayn ah ayaan wadanayn ama la dhihi karaa? Laakiin haddii dhahdid cunugii saanayor maba ku fahmaya adiga gabadha say dhahdoo kale mana cunugii saaxiib lalame. Marka aniga madowga markaan u dhigayo waxa ay suubinayan classka dhexdiis waa dance garayna giniya ku jira giniga nafti the same characteristic they have oo dadka meesha ku shaqeyna. Marka xaqiiqda meesha taalla waxaa, let's forget it, you cannot jump the ladder unless you started the first one. Xaqiiqda meesha taallo waxaa waaye how this society, dadka meeshan ku dhintay ee ku dhashay, disconnected dysfunction family, sidee waxaan loogu sheegaa? It has to start meesha uu ka bilaabana. Xaqiiqdan waxaa waye haddaadan gadaal fiirin cunugii waxaa loo dhigaa qaal Allah annaga dhan muslimaanana waa tukanaa diinana lagu koray bal laakiin cunugan Soomaaliya ma joogno waana la tuma in loo sheego waay valueyaha systemka uu leeyahay waxaasoo u socod in cunugan loo sheego loo dhigo. Aniga markaan wax u dhigahay then waxaan leeyahay this is what course rule i yaalo, you cannot go this way, you have to follow this one rules of class, they have to follow all this. Once they cross the border, aniga ma la murma, waxaa la you close this one, you broke this and you do this.
Magacay Adna la dhahaa. I work for Columbus City School. Especially I work for newcomers at Brookhaven, not far from here. We can blame anything and everybody in a society and anything that comes with it. Dhib ma lahan. What I'm talking about is that ciyaalka hadda aan la shaqeeyo, they're literally just got to the country. Less than a year bay joogaan. So we start school year in September. September, everybody cusub yahay, they don't know nothing. Before Christmas break, everybody's cussing. They learn the bad words. Okay? Markuu dhamaado Christmas or spring break loo soo socdo, now everybody's like dagaal, sign language, guns and everything. This is the people who just got to the country. So we have to see that it's not just ciyaalka Maraykan ku dhashay that have a families and everything that's been raised in them. We're talking about people that just got to the country. The issue is not the fact that ciyaalkan they're picking up fast. The issue is that we lack unity. Every Somali, how many Somali organizations do we have? How many businesses do we have? How many communities do we have? How many home health cares do we have? How many daycares do we have? How is it that it's not possible for us to have a unity between parents, the students, and the community within itself? If a kid is spending 8 hours in school, 8 hours, because they picking on a lot of things. 8 hours done, they go home. They practice everything they picked on. They have so much time to give to everything else. Laakiin marka lasoo wada shaqeeyo, if we have, if they go to school for 8 hours, they come from school, parents have a conversation with their kids, give them interest in things that they can. There are so many talented young youth here, soccer, arts, so many things, but we don't explore it. Everybody's chasing after things that really don't matter, which is money. Money isn't an issue. There's so many resources that we have. Sheriff Department is ready to help. So many resources in Columbus City School that is willing to help with summer schools and summer camps and summer jobs, but nobody's taking initiative and nobody's putting together anything to work with them. We can't blame them. Ciyaalkan killing is, I'm telling you, it's not going to stop. Waa ka wada hadli karnaa. I've been to so many meetings this past year about this issue. Until this day, there's nothing changed. Why? Because waa hadlinaa, waa hadlinaa, waa hadlinaa, waa hadlinaa, waa hadlinaa. And then tomorrow comes, another death comes, and then we're going to talk and talk and talk and talk and talk, and then another death will come, and then we're going to keep talking until we're done. We're focused on wiilasha keliya, but there's so many gabdho who is part of this as well.
Indhaha laga xirtay, yes, gabar waaye, I understand, but that doesn't mean they're angels too. They're lacking themselves. So instead of blaming each other, instead of talking about a lack of money or lack of resources, hadalka intaan iska dhaafno, we need to start something that can give them hope.
Waxaan akhriyaya ayaamahana daadaawanayay nin la yidhahdo Rami Nashashibi. Rami Nashashibi, magaca inaad aada u qaybtaan weye. Rami, Rami, Nashashibi, Nashashire. Rami Nashashibi waa nin Suuriyaan asalkiisu yahay, Maraykan ku dhashay, hooyada Maraykan tahay. South Chicago buu ku dhashay, ku raise gareeyey. Waa ninka laga yaabo ay tin dad badan way yaqaanaan. Rami Nashashibi waa aad iyo aad ninka gangs-ka uga safeeyey Chicago area oo dhan. Iska daa Muslim community-ga ee hadda waa international figure. Marka Maraykanka la eego, barnaamijyo aada u waaweyn ayuu sameeyaa. Waxaanan lahaa sida ninkaasoo kale Rami Nashashibi ha la casumo, dhibaatooyinkan oo kalena sida uga baxay iyo sida dadka loo abaaro ha inoo sheego. Arrinta labaad waxaa weeye dhibaatada jirta dadkii hooyooyinkii ilmahooda waayey iyo aabbayaashii ilmahooda waayey intay isu yimaadaan oo laysu keeno, firm ha samaysteen. Dhibaatada jirta, hal cunug ama laba cunug oo dhib ku dhacday ayaa Maraykanka waxaa loo sameeya in loo sameeyo institution dhan oo White House-ka la geeyo oo House Speakerska la geeyo oo meel walba la geeyo. Laakiin dhowr iyo 30 caruura oo teen age ah oo dhibaatada intaa lee ku dhacday oo aan laba hooyo isugu imanayn, arrinteenna aynu meel push garayno, waxaa weeye that means hooyadii iyo waalidkii iyo community oo dhan baa downgrade ah. Arrinta saddexaad ee aan raba waxaa weeye inaynu ajendahan iyo wadahadalkan aynu continue garayno oo aynu socodsiino oo aanaynan joojina noqon war hal arrin mar laga hadlay. Haddaynu arrinkan aynu socodsiino oo marar badan ka hadalno, waxaa imaan kara inaynu wax meel ka gaadhno. Collecting family victim familieskuna waa arrin aada iyo aada u muhiima. Laakiin Maraykanku qofku haddii uu galo category-ga la yidhaahdo drug dealerska u galo, leanna waxaan xasuustaa maalin dhexdaasa oo dhowr qof la dilay, mid ka mida markiiba waa la sii daayay, waa la release garay, leanna recordkiisa waxa wuxuu ahaa in ay malaha marar badan uu maray systemka dowladda. Macnaha haddii qofka shan jeer la xidho ama 10 jeer la xidho, dowladdu way og tahay khasaaro badan bay ku qabtay oo xabsigiisa iyo prosecutorkiisa iyo maxkamadiisa, marka waxba waqti kuma luminayso. Laakiinse qofka cusub ee aan fara ka oolin xafiisyada dowladda waa la raacaya, lasii dayn maayo, hore loo sii dayn maayo.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii shirkan hadda la qabanahayo waxaad moodaa inuu kasar ku fiicnaan lahaa hadda ka hor. Wacyigelinta maanta aan ka hadlaynana, dadku markay meel cusub yimaadaan, hadday helaan dadkii kasoo horreeyay wacyigelin ay siiyaan iyo waxbay u akhriyaan iyo dhibaatooyinka jira, waa laga badbaadi lahaa. Laakiin waa nimid halkaa, markaa nimidna qof walba wuxuu rabaa siduu Soomaali markuu joogo inuu noolaado, noloshii inay meesha ka gedisan tahay oo mujtamac cusub iyo caro cusub aan nimid nooma tirsan. Runtii Soomaali waxay ku mahmaadaa "Libaax nimaan aqoon baa ri ka rigta." Soomaalidu ama dhallinyaradana maanta jirtaa crime-ka aan ka hadlayna uma arkaan crime, fun bayba u arkaanba. Marka qofku markuu dembigu gelayay iyo qofkan uu dilayay iyo qofkan uu shoot garaynayay, midkaan uu dhacay uu fun u arko, wax lala yaabo wey. Hadda ka hor waxaan xasuustaa iskuul aan ka shaqaynayay baa waxay u direen ciyaalkii gabdho iyo wiilal. Wiilashii baa waxay soo diyaarsadeen gabdhaha iyagaa iska warqabay. Waxay dhaheen, "Waa diriraynaa maanta, banaanka ugu baxaynaa, kabacdina waa duubaynaa." Waxay suubiyeen meel iskuulka Westerville South, qofkii yaqaan baa yaqaan, jidka State buu saaran yahay. Waxaa u dhow McDonald iyo meelo badan cunto laga cuno. Tartiib bay banaanka ugu baxeen. Markay banaanka istaageen bay dagaal bilaabeen. Haddana mid ka mid a dagaalkii duubahay waa duubeen, say isu dilayeen, say isu waxeen. Markay dhammeeyeen baa waxaa loo keenay ninkii police officerka iskuulka joogay baa loo keenay oo la yiri ho nimankii iyo dadkii oo yaaban baa ii yar. Waxaa la bal dadkan kaala arag bal waxaa inoo keeneen. Gabdhihii naag walba gurigeeda shukay uga soo baxday, laakiin markay dagaal gali intay iska bixisay surwaal isfilaad qabtaa. Markaas xataa ani wejiyahooda aqoon waayo si waalidka loogu yeero dadka ilma ku jiray. Marka fiiri, ilmaheeni waxay u arkaan dhibkay galayaan fun bay u arkaan. Midda kale, runtii marka hadda waqtigii lasoo qaxay, 30 sanaan qax maraynaa. Nima dadka maanta dirirhayana da'dii waxay u koray ama halka asagoo yar yimid amaba ku dhashay.
Intaasna suu hadda Mahadiseegayay, xaafadahaas wada khariban baan ka bilownayo. Annagu Soomaali haddaan nahay ma fiirino degaanka. Haddii xataa qof xun kaaga soo horreey, war dagaalka hebel meeshuu degay waa diqi, ka gurma dhahnee, hebel baan daris la noqonayaa buu noqonaya. Halkaasaan kusoo wada aroon.
Magacayga Siciid baa la yidhahdaa. Waa shirkii ugu horreeyey aan imiyo Soomaali lagaga hadlayo, muxuu ahaa, lagaga hadlayo dhibaatadan jirto oo kale ama mushkilad Soomaalidu ay leedahay. Waxa weeyaan arrintan waa arrin communitygeenna oo dhan iminka khusaysa. Problemkana qaar communityga leh oo dhan as a general, qaar parentiga leh, qaar waxaa leh xataa qoladeenna masaajidada haysatee, muxuu ahaa, culimada ah ayaa leh. Ka ay leedahay communitygu, kuwa ay communitygu leedahay waxaa ka mid ah dee waxaynaan caruurteennii baynaan tawjiihinayn oo aynaan, muxuu ahaa, meesha ayn meel kasta aynu la degaynaa. Taasi waa problem jira oo ina ka dhexayso. Waxaan ku raacsanahay ninkii la odhan jiray Mahdi, intaa uu sheegay oo dhami waa ka mid. Waxaa sii dheer maanta, waxaa sii dheer oo intaa ka mid ah luqadda ay maanta ku hadlayaan ubadkeennu. Xataa kuweenii educationka hayay ma garanayo, because waxay bilowdeen luqad ayaga keliya ku yaqaaniin oo xataa kii educatorka ahaa ee waalidka ahaa aanu garanayn. Anigu ubadkaygu maanta intaasoo sanaan macallin high school ka soo ahaa, ma aqaano luqadday ku wada hadlayaan, because every year iyaku waa develop garaynayaan, qaar bay ka tegayaan. Iyaku markay sheekaysanayaan aniga oo weeks dhegaysta mooyaane ma fahmi karo. Marka waxa weeyaan ubadka aqoontiisa waxaa ta kale kasii qayb qaata bahalahan ay ku jiraan aynu isleenahay hooyo iyo odaygiyo islaamta kaaga jeesteen ah. Maxaa gamekani wuxuu tusayaa sida wax loo dilo, sida wax loo khiyaaneeyo, sida, muxuu wax loo cheat gareeyo. All those buu ku wada baraya.
Waa inaanu tallaabooyin wax ku oola waaqici ah oon annagu qaadi karno as community inaan la nimaano wey. Annaga haddaan Soomaalina waxaan aad u naqaanaa inaan tilmaano dhibaatada, laakiin xalka ma raadino. Haddaan xal la helinna waxba la gaari mahayo. Waxaa weeye inaan is eedeynana iyo calaacal waxba tari mahayo. Waa inaan niraa waa dhib, dhibka waa jiraa. Siduu hadda uu sheegay guddoomiyuhu, laba qof oo Soomaaliya iskumar la aasi. Nafta Ilaahay bahay, waa kulli nafsin daa'iqatu lmowt, waa la dhimanayaa, laakiin dacdaradaa dhibaata ah in loo dhinto nuxur la-aan, in qofku u dhinto. Marka xaqiiqa waxaa ah qolooyinka naga odayaasha ah, hooyooyinka anugu ku daray mahaye, laakiin odayaasha inaan ka seexanay waajibaadkiina saaraa ee ku wajahnaa dhallinyaradanada, taa shaki kuma jiro, kama doodino taas. Marka waxaan u baahannahay inaanu tallaabooyin qaadno dowladdu. Anigu saan qabo waa run. Anaga Soomaali haddaan nahay, waa eedanadu waaba waxay ka mid tahay dhaqanka naga inaan wax eedeyno. We shift the blame, waa inaan qola kala saarnaa. Laakiin haddana dowladdu waxay ku leedahay role. Waxaan aaminsanahay rolekeeda way gabtay, ama ha noqdo booliiska, sababtoo ah low priority waxay gaaladu yiraan baa la siinayaa dadka. Qofka Soomaaliga noloshiisu he has no value sida muuqata. Waxaasna waxay ka timid advocacy ma lehin, dad u doodahaya dhibaatada carruurtanada ma nihin. Marka haddaadan adiga heelay dan iyo heella kala hayn, maxaa ka galay ninka gaalka ah?
Hooyooyinka Soomaaliyeed da' kastoo jiraan, Ilaah khayr ha siiyo, waa dad aad iyo aad u fiican. Soomaalina 30kii sano hadda ugu dambeysay waxay ku noolayd waa dumarka Soomaaliyeed. Wax nin ah oo Soomaaliyeed 99.99 oo booskiisii 10% buuxshay kuma jiro. Kan masaajid ka khudbeeya gurigiisa warka ma hayo. Kan businesska jooga ilmihiisa warka ma hayo. Kan truckga wada businesskiisa warka ma hayo. None of them waxaan dhihi karnaa waa zero quality. Why? Hooyooyinka Soomaaliyeed hadda guddoomiyaha wuxuu leeyahay halkaan aan ku invite gareey. Lama baahna in la invite gareeyo hooyooyinka because already they are bleeding. Naftii baa haysata. Dhakhtarka iyagaa geeya, iskuulka iyagaa geeya, meel kasta iyagaa geeya. Where is the fathers? Xaggee fatherska jiraan? Marka maxaa gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhibaatadu haysato raggu u dhihi waaye, "Sorry, annagaa dhibaatada geysanay"? Dhibta meesha taandhaana waxaa weeye ilmaha Soomaaliyeed. Fiiriya dadka qaxootigaha waddanka jooga. Keligeen maa qaxooti waddanka ku yimi, Guddoomiye Xasan? Dadka jaaliyadda Carabeed oo magaalada joogtaa oo timi, Soomaalida miyay ka yarta? Ha, waa naga badan yihiin. Afrikaanka waa naga badan yihiin. Maya, Columbus keliyeeda xitaa.
Ma garanayo inay idinku jirto dadka xabsiyada tagay oo xabsiyada tegi jiray waayihii hore. Anugu dadka xabsiyada tegi jiray baan ka mid ah. Chillicothe, Ohio, Lebanon, Ohio, Mansfield, Ohio baan in badan tegey, especially 2009 ilaa 2004 intii u dhexaysay. Kadibna waagaas marka waxaan ku fiicnayn anigu intaa tegaya laba gabdhood baan arkay wax Soomaaliya oo gabar oo ku xiran, laba keliya arkay. Laakiin hadda allaad baa jirta Soomaaliya, se la ii sheegay baa jirta 500, 600 oo wiil oo Soomaaliya oo 35 ka yar baa xidhan, baa Ohio keliya ku xiran. Haye, maxay ku maqan yihiin? Taas haddaan taa uga baxo, horta waa blameka. Marka walaalayaalo, haddaan doonayna inaan wax qabanno, aabbayaalka Soomaaliyeed oo ilmaha dhalay ha iska daayeen lacagtay ururinayaane, ilmaha time ha gesheen. Ha ogolaadeen nimanka Soomaaliyeed inay ilmahooda time geliyaan. Maxaa lacagtii dhammaatay? Lacag lama haayo, ilmana lama haayo. Marka aabbayaalka Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeedoo wax diiday lama haayo oo la yidhi ilmaha ilama korinaysay tiri. Hooyo Soomaaliya oo tiri ilmaha ilama haynaysid lama haayo. Everything aabbihii baa meesha ka maqan. Marka dadka ajnabiga ah oo waddanka nala yimid, guddoomiye, 3 daqiiqana aan dhaafa ma rabo, dadka qaxootiga ah oo waddanka nala yimid ilmahoodii baa aabbihii la jooga, time buu gelinaya, wuu la ciyaaraya, banooni buu geynaya, isagii baa wada. Not government fund in wax walba lagu save garayn karo. Adiga jeebkaaga uma baahnid, xitaa waqtigaaga wax ka sii ilmahaagi. So the problem horta waa aabbayaalka Soomaaliyeed. Mana lahan midkaani waa wadaad, midkaani waa businessman, midkaani waa education. 99 they are equal.
Problemku waxaan u malaynayaa inuu very clear yahay. Especially I really thank gabdhaha dhinacooda information badan oo ka yimid oo ay nagu kordhiyeen, because annaga one side un baanu uga jeednaa, dhinaca ragga iyo waxaanu wiilasha ka ognahay, laakiin dhinaca gabdhaha ayagaa ka warqaba. And marka problemku waa clear, laakiin waxaad moodaa we need a direction. Direction waxaan ka wadaa leadership. Everybody came here inuu honestly problemkan dhibsaday, dhibaatana ay jirto, inuu wax ka taro. Qof oo maaragtay shaqadiisii ama waqtigiisii usoo horay inuu just for fun in front of the camera u yimaado ma jiro. I believe dadka halkan fadhiyo o dhan oo qof ka dad ka damqanaya dhibaatadii jirta. Then waxaan u baahannahay resources waa full. Gabadha hadda mention garaynaysa intaasoo business baan leenahay. Waxaan u baahannahay dad honesty ah oo leadership problemkan face garaysa. Problemku waa cad yahay, oo effortiga communityga unite garaysa, oo si holistic ah, si guud u approach garaysa. Waxaan baanu u baahannahay intaas un baan dad kusoo kordhin lahaa. Waa inaanu from now on, problemku waa very clear, waa inaan ka fikirnaa who is going to take the lead about this, solving this problem.
Gebi ahaan intaas ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkanagii toddobaadkan iyo Qurbajoog oo idinkaga imaanaya Columbus, Ohio. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijka midkan la mid ah, waa Deeqasoono idin leh nabaadina.